Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ah oo ay ku maamuuseen madaxda iyo bulshada Galmudug ayaa ka warbixiyey mudnaanta uu siinayo daadejinta adeegyada dowladda, adkaynta dimuqraadiyadda dalka iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabadaha ugu weyn ee dib u dhigtay ee nolosha shacabka Soomaaliyeed ay tahay amni darrada iyo falalka arxandarrada ah oo ay soo maleegaan argagixisada Al-Shabaab, isagoo soo bandhigay sida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimaduba ay maanta ugu taagan yihiin in ay wadajir uga xoreeyaan dalka. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu bilaabi doonto guluf ka dhan ah kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab si dadka Soomaaliyeed looga xoreeyo. Sidaasi darteed waxa uu Galmudug ugu baaqay in ay hormuud ka noqoto qorshahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kula dardaarmay madaxda dowladda iyo dadka Galmudug in ay ka digtoonaadaan khilaafaadka, qulubtana isu furaan oo ay gacmaha isqabsadaan si horumar buuxa ugu hergeliyaan deegaankooda, nolol wanaagsanna ugu abuuraan ubadkooda.
Waxa ugu horeeya udana dadkan waxay yahay irsaaqadda qofkan uu cunayahay Ilaahay ayaa kafaalad qaaday, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkan meel ka saarnaan rabnaa. Waxaanan meel uga saari karnaa in aan quluubteena isku xirno oo aan hal dhinac ka soo jeesano. Qoryo keliya ugama saari karno. Maxaa naga maqan? Sida haddaata looga dhawaajiyo odaga reerku inuuna hor kaco, degaanada uu nagu hor kaco, ciidanka qalabka sidaa uu hor kaco, oo degmo kastaa uu tiraa reer qurac manaaya, haa yaa shabaab oo nala joogo ha la soo qabto. Waxaan rabnaa Galmudug in ay bilowdo mashruuca sifaynta ah. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waaye, waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahay ha cabsanina, maalintaad dhima laheed waa dhimane, ama shabaab ha ku dilo, ama muxuaha kanaaca ha ku disho, malaria kugu dhacdee, ama corona kugu dhacee, waa dhimane. Saacadna lama soo hormarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlkii Ilaahay. Marka maalintaad dhima leedaad dhimane, dhiiranaanaa kaa maqan. Dhiiranaan xumi yaanay wax kugu seegin, xurriyad yaanay kugu seegin, qabkaagu yaanu ku jebin, diintaada yaanay ku cilladoobin.